Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray habeen iyo maalin. Habeenkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu yeelay waa hurdo. Hurdadana waxay ka mid tahay xikmadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku jiro in nafsadda ay nasato, jirkana uu helo nashaad cusub uu maalinta kale uu ku noolaado, maskaxdana saafi ay u noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay hurdadaas in aan ku dayano xabiibkeena sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa ka mid ah sunnooyinka marka ugu horeeya inuu qofka xilli hore seexdo, iyo sidoo kale intuusan seexan ka hor in uu weysaysto, iyo sidoo kale inuu cadaydo, iyo in uu sariirtiisa uu nadiifiyo. Waxaa laga yaabaa in wax wasaq ama wax ay dul saaran tahay. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofka u seexdo dhankiisa midig, kadibna uu aqriyo ducooyinkan oo ka mid ah: biismika rabbii wadactu janbii wabika arfachu, in amsakta nafsii faghfir laha, wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofka aqiyo Aayat lkursiy, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, ilaa dhammaadkiisa. Iyo sidoo kale inuu aqiyo saddex mar qul huwa Allahu axad, saddex mar qul acuudu birabbi alfalaq, iyo saddex mar qul acuudu birabbi annaas. Qofka markuu aqiyo kadib, waxaa sunno ah inuu jirkiisa uu ku masaxo sidan uu yidhaahdo, iyo sidoo kale carruurtaadana waad ku masaxi kartaa. Sunnooyinkana waxaa ka mid ah sidoo kale inta aadan seexan ka hor in dadka dhan aad cafisid, qalbigaaga oo nadiif ah oo saafi ah inaad seexatid. Arrintaasna waxaa lagu helaa waa jannada iyo dembi dhaaf ayaa lagu helaa. Iyo sidoo kale in dunuubta maalintaas aad gashay iyo dunuubtaada oo dhan in aad Ilaah subxaanahu wa tacaala aad dembi dhaaf aad weydiisatid. Iyo sunnooyinka waxaa ka mid ah qofka asigoo hurda hadduu arka shay dhibaya in uu ka acuudu billaysto, uu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, uu saddex marna dhanka bidixdiisa ku tufo.